على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الإيمان. Intaynaan kitaabka gelin, waxaa xoogaa yar darsigii hore Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari Attabudaki ayaa waxaa laga yaabaa nuskhooyinkiina qaarkood, sida ardayda qaarkood Sheekh Khadar uu inagu baraarujiyey, in ay qorayaan nuskhooyinka qaarkood. Waxaan malaynayaa inay isku wada raaceen. Waxa uu leeyahay waa min almisriyiin, Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari Abu Salamata Tabudaki. Sanadka markaa ma xasuusni baan malaynayaa, waa uu asaaniiddii aynu soo dhaafnay xalay ayuu ku jiray. Waa xadiiska shanaad, baabka afraad. Qaala almusanifu xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil Alminqari. Markaa waxaa halkaa wuxuu yidhi huwa Abu Salamata Tabudaki. Waa sharaxa halka ugu horeysa Fatxulbaariga. Wuxuu yidhi markaa wa kaana min xufaad almisriyiin. Taasaa khata'a markaa inuu saa wada yidhi aan u malaynaya idinkana dhammaanta. Waxa uu jiraa markaa ma jiraa nuskhad tidhi min xufaad albasriyiin? Basriyiin waxa yidhi ma jiro. Ya Masri maaha, Basri muu yidhi. May, Masri waa khata dee, waa taan salaaxinayno. Waxaa maaha, waa Basri weeyaan. Intaa dhammaan wada khadaas ayaa madbacaddu ku wada socotaa. Markaa Sheekh Khadar baa inagu baraarujiyey, jasaahu Allahu khayr. Waa Basri maahe, waxa weeyaan Masri maahe, waa Basri weeyaan. Waa markaa min xufaadi albasriyiin weeyaan. Abu Salamata Tabudaki Masar maaha. Marka taasi waa khada ay isku wada raaceen weeye. Marka aad arkaysaa inay madaabiic dhammaan iska wada tijaariya yihiin oo madbacad hagaagsan aynay markaa ayna ku jirin.
Kana basriyiin.
Ya way isku dhow yihiin labada lafti, waa laba lafti isku dhow yihiin.
Taasaa qalada la leeyahay. Basriyiin soo ma?
Ha, Basri wey, waa Basri, waa min Basra ee Masr, Masar maaha, Masar maaha, waa Basra. Qaala alimaamu alxaafid alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim raximah llahu: kitaabu liimaani, baabu qowli nabiyi sala allahu calay wasalam buniya alislaamu calaa khamsin. Kitaabu liimaan, baabu qowli nabiyi sala allahu calay wasalam. Kitaab liimaan wuxuu ku bilaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin. Marka isla xadiiskuu baab ka dhigay, xadiiskuna waa min shardihi, uuna inoo iman doonaa. Buniya alislaamu calaa khamsin, marka shantaasiba waa min aliimaan, waana acmaal aljawaarix. Waxaan ka ahayn talafudka shahaadateynka, haddana kullaha min aliimaan. Waana markaa taa ku bayaamin doono imaamku, waana madhabu ahlisunna waljamaaca in iimaanku yahay qowlun wa camalun, qowl iyo camal iyo ictiqaad, inuu saddexdaa rugni ka kooban yahay, saddexdaa rugni inuu ka kooban yahay. Waana ka yidhi markaa markuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, oo shantaas waan arki doonnaa inay qaarkood shahaadateynka maaha, inta kale ay yihiin acmaalu ljawaarix, waana min aliimaan. Wuxuu yidhi musanifku wahuwa qowlun wa ficlun. Wahuwa iimaanku qowlun waa qowl, wa ficlun iyo ficil. Saddexdii ruknibaalkanay ku dhan yihiin. Oo mararka qaarkood markay tacriifinayaan waxay dhahdaan qowlun wa ficlun, mararka qaarkoodna waxay dhahdaan qowlun wa camalun, mararka qaarkood waxay dhahdaan qowlun wa camalun wa niyatun. Intuba waa isku wada tacaariif un, hal tacriifun baa loo wada jeedaa. Ee haddii la dhahdo aaway ruknigii saddexaad, qowlka ayaa laba ah: qowlulqalbi iyo qowlulisaan. Qowlulisaanku waa ku talafudkii lagu dhawaaqayay, qowlulqalbiguna waa ictiqaadkii weeyaan oo waa tasdiiqii. Ficilkuna de waa ficluljawaarix oo waa xubnaha in laga qabto. Waxaa kaloo ficilka ku jirta la dhahda ficlulqalbi baa isaguna jira la dhahda, oo ficlulqalbiga iyo waxa kala duwan baa la dhahdaa qowlulqalbiga. Qowlulqalbigu waa tasdiiq uun.
Waa rumayn keliyaata. Rumayntaa keligiina qofka ma badbaadinayso haddaanay la soconin ficlu lqalbi oo inqiyaadkii iyo maxabadii bay yidhahdeen, alinqiyaadu walmaxaba, alinqiyaadu walmaxaba. Laakiin haddii la yidhahdo un waa tasdiiq keliyaata oon inqiyaadkii iyo maxabadii la soconin, dee Fircoonba uu rumaysnaa inuu Ilaahay Ilaaha abuuray uu yahay, uu xaq yahay, laakiin kibir iyo takaburun buu diidanaa. Marka qowlka waxaa ku jira baa la dhahdaa labo: qowlulqalbi waa tasdiiqii u horreeyey iyo qowlulisaan. Ficilkuna waa labaa la yidhi: ficluljawaarix oo waa acmaashii iyo ficlulqalbi oo waa maxabadii iyo inqiyaadkii weeyaan. Oo tasdiiqii markuu yimaado bay maxabadii daakhiliga ahaydna imanaysaa oo inqiyaadka ahayd. Marka waa saddexdaa rugni un weeyaan: waa tasdiiq, annutqu bilisaan, carabkoo lagaga dhawaaqo, iyo waxa weeyaan iimaan qalbiga oo laga rumeeyo, atasdiiqu biljinaan, iyo waxa weeyaan alcamalu biljawaarix. Iimaanku waa saddexdaa. Marka markay salafkii hore inta badan ay ku leeyihiin waa qowlun wa ficlun, hawdhan waa laba unbaa la sheegay iminka, oo waa ku dhawaaqii iyo ficilkuunbaa la sheegay, awi tasdiiqi hawdhan. Tasdiiq waaba kii aasaasiga ahay, sidee looga tegaya? Qowlku ku jira, qowlkaa qowlulqalbi iyo u kala baxa iyo markaa qowlulisaan. Yasiidu wuu siyaadaa iimaanku, wayanqusuuna nuqsaamaa, oo daacaadku ku siyaadaa, wuxuuna ku nuqsaamaa macaasida ayuu ku shiiqaa. Waa sidaa markaa Ahlusunna Waljamaca siday u aaminsan yihiin iimaanka. Ama dawaa'ifta kale ku khilaafay Ahlusunna Waljamaaca waa murji'ada weeye, kuwa la ydhaa oo iyagu yidhuun markaa iimaanku acmaasha way ka saareen oo acmaashu kuma jirta yidhahdeen min aliimaan, inkastoo iyaga laftoodu dawaa'if kala sarsareeye ay yihiin inuu isku martaba ahayn. Kuwa u sii daran waa fuxuululmurji'a, waa kuwa yidhi un waa tasdiiqun bilqalbi, qalbigoo laga rumeeyo keliyaata weeyaan bay yidhahdeen iimaanku, wax alla wixii kaloo dhan way ka tegeen. Kuwaasaa u sii daran. Kuwa ugu dhow markaa xaqa Ahlusunna Waljamaca marka laga yimaadana waa Xanafiyada, oo iyagu markaa odhanaya acmaashu iimaanka ka mid ma aha xagga tacriifka bay yidhahdeen, laakiin waa madluuba, waa loo baahan yahay bay yidhahdeen, waa loo baahan yahay oo dee lagama maarmi karo, oo qofkaan camal lahaynina ee waxa weeyaan haba yaraatee ee wuxuu markaa uu janno ku xaq mutaysto ma jirta yidhaahdeen, ciqaabna halis buu yahay hadduu camalkii ka tego. Laakiin xagga tacriifka markaan tacriifinayno iimaanka odhan mayna bay yidhahdeen camalku iimaanku ka mid yahay. Marka waa kuwa la ydhaha murji'at alxanafiya weeyaan ama murji'at alfuqahaa la ydhaa, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen iyagu maadaamay camalkii ay ka dhigayaan laabud, shay aan laga maarmaynin, oo tacriifka uun kolkaan tacriifinayno iimaanka uun baynan camalkii ku darayn bay leeyihin, oo camalku waa gaar bay leeyihin. Mar hadday sidaa tahay khilaaf weyne kama dhexeeya baa layidhi iyaga iyo Ahlusunna Waljamaca. Laakiin kolle uun sida saxdii waa saa imaamku uu yidhi, adilada badan uu keeni doonaana ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista iyo aqwaashii salafu saalix oo halkan uu ku keenayaana labadaa mabda un bay noo bayaaminayaan: inuu iimaanku siyaado nuqsaamana, iyo inuu yahay qowl iyo ficil iyo waxa weeyaan iyo camal, intaa inuu yahay. Qaala Allahu tacaala: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Waa ziyaadadii buu kaga hadlaya, inuu iimaanku ziyaado. Macnaa labadaa mabda un bay adiladan u kala qaybsamayaan: ima ziyaadat liimaan wa imaa inuu camalku ka mid yahay iimaanka oon camalkii iimaanka laga saarin. Adiladan imanayso dhan intaan bay ku qotontaa. Liyasdaaduu, si ay u siyaadsadaan, iimaanan maca iimaanihim. Marka horeba iimaan bay lahayn, laakiin iimaankoodii ayaa kordhaya oo siyaadaya. Wazidnaahum hudan, waxaan u siyaadinay hanuun, waa iimaankii weeyaan. Wayuziidu Allahu aladiina ihtadow hudan, Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa kuwii hanuunsanaa. Hadda marka hore way hanuunsanaayeen, hanuun macnaa iimaan baa u siyaadiyey wey. Waaladiina ihtadow saadahum hudan wa aataahum taqwaahum wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan. Wa qowlihi ayukum saadathu haadihi iimaanan, saasay odhan doonaan munaafiqiintu: ayukum kiineebay saadathu haadihii ay u soo siiye, waa istihsaa weyne sharciga ku jeesjeesayaan, bal aayaddan soo degtay keebay u siyaadisay bay odhan doonaan iimaanan. Dee adiga waxba kuuma siyaadinoo waxa kugu jira baa la odhanayaa marad, marka horaad xanuunsantahay, maradu nifaaq, laakiin mu'miniinta iimaan bay u siyaadisay. Faama aladiina aamanuu fasaadathum iimaanan, kuwii mu'miniinta iyagu ahaa iimaan bay u siyaadisay. Wa qowluhu jalla dikruhu.
Fakhshawhum fasaadahum iimaanan wafasaadahum iimaanan. Wa qowluhu tacaala wamaa saadahum ilaa iimaanan watasliima, ilaa iimaanan watasliima. Adiladaasoo dhan wuxuu kaga hadlayaa siyaadat liimaanka. Nuqsaantiina markaa idan wuxuu yidhi yasiidu wayanqus, shay siyaadaa ma jiro ilaa muxuu qaabil u yahay? Nuqsaan. Nuqsaan buu muqaabil u yahay. Sababtoo markan uu siyaadin inta markan uu siyaaday ka hor maxaan shaki ku jirin inuu intaa ka nuqsaansanaa, inuu intaa ka nuqsaansanaa. Marka adilatu siyaadat liimaan, iimaanku inuu siyaado adiladayna tusaysa, isla yadunbayna tusaysa inuu nuqsaamana. Waalxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi min aliimaan, xadiiska Abi Daawuud baa isaga wariyey. Marka tacliiq buu ku keenay, tacliiquna waa kaas. Maanaa mararka qaarkood tacliiqa waxaa laga yaabaa sanadka oo dhan inuu xadfo, xataa saxaabiga aanuu sheegin, xataa rasuulka calayhi salaam aanu odhan qaala rasuulullah, oo xadiiskoo keliya inuu sheego. Waa tacaaliiqda anwaacdeedii ka mid tahay. Waalxubu fi llaahi, ilaahay dartii ood u jeclaato qofka, waalbuqdu fillaah, iyo ilaahay dartii ood u nacdo adoon wax kale ku sulaynaynin. Markaa nacaybka iyo jacaylka min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Xadiisku shardigiisa ma aha, laysa min shardihi, saas laajligeed tacliiq buu ku keenay oo Abu Daawuud baa wariyey. Wa kataba Cumar ibnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu u qoray ilaa Cadiy ibni Cadiy, Cadiy ibni Cadi ayuu warqad u qoray isagoo ku yidhi: ina liliimaani faraa'ida, iimaanku wuxuu leeyahay faraa'id. Mar haddii la yidhi markaa iimaanku faraa'id buu leeyahay iyo sharaa'ic iyo xuduud iyo sunan, dee waa diintii oo dhan buu ka wadaa. Idan iimaankii markaa waxa weye waa min jumlati diini. Ina liliimaani, iimaanku waxa uu leeyahay faraa'ida, farallo aan laga tegi karin oo waajibaad oo waaweyn, wa sharaa'ica iyo caqaa'id, sidaad sharaxa ku arki doontaan, wa xuduudan iyo manhiyaat, xuduud wax la leeyahay ha ku dhicin, haddaad ku dhacdana ciqaabtaasaad xaq mutaysanaysaa, wa sunanan iyo sunnayaal, oo sunnayaashu waxa weeyaan waa mustaxabaadkii, intaba waa uu leeyahay. Marka dee diintii oo dhan buu u jeedaa ina liliimaani, maadaama uu faraa'idii iyo sharaa'icdii iyo xuduuddii iyo sunantiiba uu tilmaamay, iimaanka markaa uu u jeegaa waa diintii oo dhan. Faman istakmalahaa, qofka haddaba dhammaystirta, maxalu shaahidkuna waa intaa istakmalaha. Idan daliilkan wuxuu markaa tilmaamayaa ziyaadat aliimaan wa nuqsaanihi. Faman istakmalahaa, qofka dhammaystirta, istakmala aliimaana, iimaankii buu dhammaystirtay. Waman lam yastakmilhaa, qofka sharaa'icda diinta oo dhan iyo xuduuddii iyo nawaahidii umuurtaasoo dhan dhammaystiri kari waaye ee wax ka tegaana, la odhan maayo mu'min ma aha, bal iimaan waa uu leeyahay, laakiin waxaa leeyahay lam yastakmil iliimaan, saasuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis. Iimaankii ma dhammaystirane, nuqsaan baa ku jirta, hadba intuu ka tegey qadarkeeda unba nuqsaantuna tahay. Fa in acish, haddaan noolaado, fasaubayinuhaa lakum, waan idiin bayaamin buuhi. Haddaan sii noolaado ay noloshaydu sii jirto, waan idiin bayaamini, xataa taclamuu bihaa, ilaa aad ogaataan. Wa in amut, haddaan dhintana, famaa ana calaa suxbatikum bixariis, anigu ma yihi buu yidhi calaa suxbatikum, la saaxiibnimadiinna iyo la socodkiinna iyo la jooggiinna maba yihi buu yidhi bixariisin, mid ku dadaalayo oo jecelba ma yihi buu yidhi. Oo macnaha waxa weeyaan dee maadaama uu amiir ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis wakhtiga, khaliifkii muslimiintana uu ahaa, dhibaatooyin badan iyo rafaad badanna uu kala kulmay bulshada markaa dee wakhtigaas, ayaa wuxuu leeyahay haddaan noolaado waan idiin bayaamin, haddaan dhintana anuu suxbadiinna iyo la socodkiinna danba kama lihi weeye. De waxa weyn saasaan ku tegaya. Oo nooc markaa waxa weeyaan aad arkayso inuu dee sa'aamo iyo kaga dhacday iyo daal uu kala kulmay bay tilmaamaysaa. Suxbadiinna markaa waxa weeyaan xariisba kuma yihi buui. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaam, walaakin liyadma'ina qalbii, wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam khaliil raxmaan, walaakin liyadma'ina qalbii, Ilaahu itus buu yidhi sidaad markaa waxa weeyaan aad u samayso, waxa weeyaan kayfa tuxyi lmowta, saad meytida u noolayso. Awalam tu'min buu Ilaahay subxaanahu wa tacala, miyaanad rumaynin? Qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii, siuu qalbigaygu u xasilo. Waaba khaliil raxmaan wa akmalu nnaasi iimaan.
Laakiin haddana aragtida uu arkaayo abuuridda Ilaahay, noolaynta Ilaahay uu soo noolaynayo makhluuqaadkaasi, iimaankiisaa ku siyaadaya weeyaan, oo idminaankaasi waa siyaado. Walaakin liyadma'ina qalbi waa adilada u daliishanayo siyaadat liimaan. Wa qaala Mucaad, Mucaadna wuxuu yidhi: ijlis bina, ina fadhiisi, nu'min saacatan, Ilaahay saacadaan rumayna, bimacnaa aan siyaadsanna weeyaan iimaankeenna. Maaha iminkaan rumaynayna maaha, saacaddaa un baanan iimaan yeelanayna maaha, bal aan iimaan siyaadsanna weeye. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: alyaqiinu aliimaanu kulluhu. Alyaqiinu yaqiintu, aliimaanu kulluhu waa iimaankii oo dhan, oo qofku hadduu yaqiin leeyahay dee waa mu'min kaamil ah. Aharta markaa waa ka sharaxa ku sheegay ahartani Cabdillaahi bni Mascuud. Waxaa markaa baqiyat lathar ay ahayd oo sida uu Xaafid Ibn Xajar yidhi: wa baqiyatuhu wasabru nisfu liimaan. Oo mararka qaarkood baa laga yaabaa maxalu shaahidku inuun halkan ku jirin ee aharta qaybteeda kale uu raacsan yahay. Wasabru nisfu liimaani, sabirkuna waa iimaanka niskii. Marka halkaa maxaa ku cad? Inuu iimaankii marna kaamil noqonayo, marna uu nus yahay. Oo sharaa'icda shayada qaarkood waa iimaankii oo dhan, shayada qaarkoodna waa iimaanka barhkii. Wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu yidhi radia allahu canhu: laa yabluqu alcabdu xaqiiqata taqwa, ma gaadho qofku xaqiiqata taqwa, xataa yadaca, ilaa uu ka tego, maa xaaka fi sadri, shubahaadka, ilaa shubahaadka uu ka tego. Maa xaaka fi sadri waa shubahaadka dee, waxyaalaha markaa waxa weeyaan uu u kala saari waayo inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahay. Maxalu shaahidkuna waxa weeyaan laa yabluqu alcabdu xaqiiqata taqwa xataa, xataadu waa gaayo. Marka xaqiiqata taqwana, taqwana waa iimaankii. Marka markaasuu iimaankii kaamil noqonaya. Idan iimaankii inuu nuqsaanna ay ku iman karto, kamaalna uu ku iman karo ayuu tilmaamaya. Wa qaala Mujaahid: sharaca lakum, aayaddaasi ee uu isagoo fasiraya wuxuu yihi Mujaahid, Mujaahid waa Mujaahid ibnu Jabr Abulxajaaj Almaqsuumi Almaki, axaadiistana waan ku arki doonaa, waa tilmiidkii Cabdillahi bni Cabaas, waa mufasir muxadis ah oo taabici dabaqadii saddexaada. Sharaca lakumta awsaynaaka yaa Muxamed, waxaan kuu dardaaranay Muxamedow, wa iyaahu iyo Nuuxba. Sharaxaan dhow ku arki doonaa in shuraxda Xaafid Ibn Xajar uu soo naqlinayo in shuraxda qaarkood yidhaahdeen cibaarada tasxiif baa ku jira, ee sida saxdaa sharaxaan ku arkaynaa. Waxaan kuu dardaaranay Maxamedow, wa iyaahu iyo Nuuxba. Oo waxay leeyihiin dee sidee Nuuxoo keliya loogu gaar yeelayaa? Bal ambiyo badan bay aayaddu sheegtay oo markaa dardaarankaasi loo dardaarmay. Diinan waaxidan, diin keliyaata. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi shircatan wa minhaajan, markuu sharxayey sabiilan wa sunnatan, waa sabiilan minhaajku marka waa sabiilo, waa jid, wa sunnatan iyo sunno. Marka nebi kastaaba wuxuu leeyahay shircatan wa minhaajan, taasi ma aha inay ku kala duwan yihiin xaggii iimaanka iyo xaggii caqaa'idda iyo xaggii usuusha, bal waa furuucda weeyaan. Nebi kastaaba xagga furuucda ka kale uu ka duwanaa, laakiin maxay iskaga mid ahaayeen xaggii kale? Marka waxa weeyaan iimaanka iyo caqiidada iskaga mid bay ahaayeen. Waana kii xadiis rasuulku ku lahaa waa ikhwatu lcallaat, macnaha ambiyadu waa ikhwatu lcallaat oo aabbo keliya dhalay, hooyooyinkooduna ay shataa kale yihiin. Macnaha xaggii sharaa'icdii bay ku kala duwan yihiin weeyaan, laakiin xaggii usuusha waa iskaga mid. Marka adiladan dhammaanteed wuxuu ku keenay uun musanifku ugala jeedaa siyaadat liimaan iyo nuqsaanta iimaanku inuu nuqsaamo uu siyaado. Cidda diidanina waa ciddaa kolka horeba tiri un iimaanku acmaashu kuma jiro iimaanka, waana qowl baadila weeyaan oo aan sax ahayn. Adiladaasoo dhanna wuxuu ku keenay siyaadat liimaan wa nuqsaanihi, iyo inuu iimaanku qowl iyo ficilba iskugu jiro oo aanu ictiqaad iyo qowl keliya aanu ahayn, acmaashuna iimaanka ay ku jiraan. Waxaad eegtaa halkan kuwa kale kulleyda sharaxa ka soo eegaye halka uu yidhi tambiih, oo intaan baabka labaad aanuu bilaabin tambiiha ka horeeya weeyaan sharaxa. Waad saaban malaynaya. Qaala Shaykhu lislaam Albalqiini, waa sheekha shaarixa Axmed ibn Xajar sheekhiisii weeye, waqaca fi asli saxiix fi jamiici riwaayaat fi athari Mujaahid. Waxaa dhacay buu yidhi saxiixa markaa aslu saxiixa, macnaha Saxiix Bukhaariga riwaayaadka oo dhan waxaa dhacay aaharta Mujaahid tasxiif baa ku dhacay buu yidhi. Bulqiini baa markaa odhanaya, Siraajudiin.
Qalla man tacarada libayaanihi, oo cidda fahantaa marka ay yar tahay. Wadalika ana lafdahu waqaala Mujaahid sharaca lakum awsaynaa ya Muxamed wa iyaahu diinan waaxidan, taas sidaas waa khalad bay yidhahdeen. Sawaabku waxa weeyaan awsaaka yaa Muxamed wa anbiyaa'ahu. Marka wa iyaahudaa waxaa sax bay wa anbiyaa'ahu in la yidhaah. Kada akhrajahu Cabdilxamiid Cabdi ibni Xamiid walfiryaabi waltabari wabnu Mundir fii tafsiirihi. Wabihi sayuqiimu alkalaam ama wabihi yastaqiimu alkalaamu, saasuu hadalku ku toosnaanaya. Wakayfa yufridu lmujaahid adamiira linuux waxdahu maca ana fi siyaaqi dikru jamaacatin. Macnaha qaladka waxay sheegayaa sidee markaa sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan, soo ambiye kale kumay cadfanayn, dee ambiyadii kale markaa lama sheegin, oo siduu Mujaahid markaa ugu fasirayo u odhani adiga iyo Nuux keliya tiyo ambiyadii kale. Laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay arrintaasoo kale tasxiif laguma tirin karee, damiirka marna Nuux baa gooni loo sheegay, marka dambena maxaa lagu cadfay? Ambiyadii kale ayaa la sheegay, oo wax khada ahoo meesha ku jiraa ma jiro ayuu leeyahay Xaafid. Marka dambe inta dambe adaa akhriyi doona hadduu la yidhaha. Baabka labaad, baabu ducaa'ukum iimaanukum. Halkan wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, halkuu yidhi sharaxa u horeeya ducaa'ukum iimaanukum, qaala Imaamu Nawawi raximah llah yaqacu fii kaiirin min annusakh huna baabun ayaa dhacday buui, wa huwa qalad faaxish, baab ma jira buui, wa sawaabuhu bixadfihi buui, waxaana sawaaba inaan baabuntaa la xadfo, walaa yasixu idkhaalu baab huna id laa tacalluqa lahu huna buui. Marka waxa weeyaan ducaa'ukum iimaanukum taasi waa qowl la xidhiidhsanuun hadalladii hore ee waxa weeyaan uu keenay markaa musanifku. Hadalladii hadda musanifku uu sheegayey, aqwaashii uu ka soo naqliyey waxa weeyaan salafu saalix ama aayaadkii qur-aanka ahaa ee uu inoo keenay, kuwii unbay la xidhiidhsan yihiinoo waxa weeyaan wa qaala Ibnu Cabbaas ducaa'ukum iimaanukum. Cabdillahi Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi ducaa'ukum ducadiinnu iimaanukum waa iimaankiina. Idan ducadu mayna qowl ahayn, ducadii waa qowl oo adigan hadlaaya. Marka ducadii waa iimaan marka la yidhaahdo, iimaankii markaa muxuu noqonayaa? Inuu yahay qowl iyo ficil iyo ictiqaad intaba adilada uu ku tilmaamayay weeyaan. Marka waxay raacsan tahay uun hadalladii hore, marka saasaa ayaa sawaaba. Baabku waa kaa hore uun oo uu markaa waxa weeyaan uu baabaystay musanifku uu yihi kitaabuliimaan baabu qowli nabiyi buniya alislaamu calaa khamsin, kabacdina xadiiska unbaa bilaabmaya. Ama ducaa'ukum iimaanukum waxay raacsan tahay aqwaasha imaamku uu soo naqliyey, waana hadal Ibnu Cabbaas uu leeyahay, wuxuuna ku bayaaminayaa ducadu inay ka mid tahay iimaanka, waana qowl. Marka aqwaashu iimaankay ka mid yihiin. Kabacdi wuxuu Xaafid Ibn Xajar uu ka hadlay sida ducadu ay ku noqonayso markaa waxa weeyaan iimaan. Qaala almusanifu raximah allahu xadaثana Cubaydillaahi ibnu Muusa qaala akhbaranaa Xandalatu ibn Abi Sufyaan can Cikrima ibni Khaalid can Ibni Cumar radi allaahu canhuma qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alيه wasalam buniya alislaamu calaa khamsin. Musanifku wuxuu yihi xadaثana Cubaydillaahi ibnu Muusa, Cubaydillaahi ibnu Muusa ibnu Baadaam Alcabsiyu Alkuufi Abu Maxamed iqa. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar iqa, kaana iqatan, kaana yatashayac. Waa dabaqadii markaa waxa weeyaan sagaalaad. Tashayucaasina waa tashayucii hore weeyaan, ee maaha tashayucan wakhtiga dambe ee raafidada ah looma jeedo, oo taqriibka waa ku sheega Xaafid inuu yidhi kaana yatashayac. Tashayucaa hore wakhtigaa hore jirayey oo mararka qaarkood muxadisiintu ay lahaan jireen waa in markaa taqdiimu Cumaan calaa Cali, in Cumaan iyo Cali markaa wax weyn Cali ay hormariyaan markaa Cali, oo markay soo sheegaan fadliga sheekhaynka Abubakar iyo Cumar ay markaa Cali ku saddexeeyaan, Cismaanna markaa wax weyn ay dambeysiiyaan. Tashayuca wakhtigaa jiray markaa kaasuu ahaa. Ee tashayucan rafdiga ee waxa weeyaan sheekhaynka marka Abubakar iyo Cumar radiallahu canhuma manaabirta ka nacdalaya, kuwaasi wakhtigaasi arraafida la odhan jiray, axaadiistana lagama qaadi jirin. Ee waxa weeyaan ma ahna tashayuca loo jeedaana kaa maaha, tashayucu kaa weeyaan, waana dabaqadii sagaalaad. Qaala akhbaranaa Xandalatu ibn Abi Sufyaan. Xandala ibn Abi Sufyaan waxaan ku arki doonaa tarjamadiisa sharaxa. Can Cikrimata, Ibnu Khaalid. Sidoo kale Cikrima ibnu Khaalidna sharaxaan tarjamadiisa ku arki doonaa. Waxaa kaloo inoo sheegi doonaa nin kale oo isku qaldamaan oo tafriiq uu ku samayn doono. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, waana xadiis ku baabaystay shan: shahaadati an laa ilaaha ila allah, kelimatu towxiidka, wa ana muxamedan rasuulu llah, wa iqaami salaati, wa iitaa'i zakaati, waalxaji, wa sawmi Ramadaan. Idan acmaashani dhammaantood waa acmaalu ljawaarix. Haddana maxay ka mid yihiin? Waa min aliimaan, waa min aliimaan. Idan iimaankii marka waa qowl iyo camal ayuu iskugu jiraa. Marka waa kii bilowgii musanifku yidhi iimaanku marka waa qowlun wa camalun yasiidu wa yanqus. Waxaad eegtaa sharaxa halka u horeysa, Xandala ibn Abi Sufyaan waa Qurayshi buu, huwa qurashiyu makiyun, waa min duriyati Safwaan ibni Umaya Aljumaxi, saxaabigii Safwaan ibnu Umaya oo ka mid ahaa min maslamati alfatxi, duriyadiisii weeyaan. Waa Cikrima ibnu Khaalid, waa sheekhiisa Cikrima ibnu Khaalid, waa Cikrima ibnu Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas ibnu Hishaam ibnu Mugiira Almakhsuumiyu, wa huwa iqatun muttafaqun calayh, waa iqo waana laisku waafaqsan yahay iqanimadiisa. Wa fii dabaqatihi buu yidhi. Mararka qaarkood Xaafid Ibn Xajar wuxuu inoo tilmaamayaa in qof la dabaqa ah uu kaaga ekaado kan, markaa si aad u kala saarto waxaa la dabaqaa buu yidhi oo dabaqadiisaasoo kale isaguna ah Cikrima ibnu Khaalid ibnu Maslamata ibnu Hishaam ibnu Mugiira Almakhsuumi, waana in adeerkii weeyaan. Kani markaa wahuwa daciif buu yidhi, waa daciif isagu. Walam yukhrij lahu Albukhaariyu, Bukhaarina waxba kama wariyo. Waxaanan idinku baraarujiyey buu yidhi waa arrintaasi nabahtu calayhi lishiddati iltibaasihi, way aad bay iskugu ekaadaan. Waxaana lagu kala kaxaynayaa wayaftariqaani bishuyuukhihima, shuyuukhda lagu kala saaraya. Walam yarwi addaciifu can ibni Cumar, shuyuukhda see lagu kala saaraya? Kan daciifkii Ibni Cumar kamaba wariye buu yidhi. Markaa saas baa uu kaga duwanaanaya. Haddii qofku markaa iltibaaska caynkaasoo kale markaad rabto inaad shuyuukhda ku kala saarto, waa inaad tarjamadoodii oo dhammaystiran aad dib ugu noqoto Tahdiibulkamaalka, Tahdiibulkamaal lixaafid Almisi, waayo shuyuukhdoo dhan buu sheegaa, ciddii ka qaaday iyo ciddii isaga uu ka qaaday. Kanna waad soo qaadan, isagana waad ka eegi doonta. Kabacdi halkaa maxaa tafriiq baa imanaya? In shuyuukhdii qaar baad halkan ka heli, marka hebel ciddan uu ka qaadaa, kani kan kama qaado. Haddii dabaqadaad ku kala saari weydo, dabaqadda iskaga ka ekaadaan, haddii dabaqadda ku kala horeeyaan, iltibaasmaba imanayaba dee markaa. Waayo kan hadduu dabaqadii 10aad yahay, kana dabaqadii shanaad yahay, dee halkay iskaga imanayaan? Midna waa taabici, midna waa horeeya. Laakiin inta badan iltibaasku wuxuu yimaada markay isku dabaqad yihiin. Walida Xaafid wuxuu yidhi wa fii dabaqatihi, iltibaaskuna saasuu imanaya. Cikrima ibnu Khaalid markaasaas kugu turjumeeyey. Ibnu Camr ibnu Cumarna radi allahu canhuma waa saxaabi marka mashhuura oo aan u baahnayn tarjamo. Halkan xadiiska labaad, baabka saddexaad, baabu umuur ddiin, baabu umuuri liimaani wa qowli illaahi tacaala. Baabu umuuri liimaani, iimaanka umuurtiisii, oo shayada halkan aayaddan lagu sheego o dhan waa min aliimaan. Wa qowli illaahi tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiina وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Macnaa ashyaada halkaa lagu sheegay oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iimaankii weeyaan. Inta hore waad arkaysaa oo waa iimaankii weeye, inaad Ilaahay rumayso iyo maalinta qiyaamaha iyo malaa'igtiisa iyo kitaabka iyo nebiyada. Acmaashii baa bilaabantay, inuu bixiyo markaa wax weyn maalkii isagoo jecel, oo qaraabadii siiyo, oo aytaamtii siiyo, iyo masaakiintii, ibnu sabiilkii iyo kuwa saa'iliinta, waa anwaacdii markaa sadaqadu ku baxaysa, iyo addoommadii oo ku xoreeyo, salaadii oo markaa wax weyn tukado, sakadii uu bixiyo, ahdiga oo uu ka soo baxo, inuu markaa waxa weeyaan uu ku sabro dhibaatooyinka faqriga iyo dagaalada iyo xuruubta, ba'saa iyo daraa weeyaan, inuu markaa waxa weeyaan umuurahaasi oo dhaniba Waa min aliimaan. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Kuwa unbaa mu'miniina, macnaha kuwan baa muminiin, iimaankoodu uu kaamil yahay. Marka waa arrimaha uu ku caddaynayo, maadaama uu yihi baabu umuuriliimaani, umuurta halkaa lagu sheego dhan, ama ha noqoto acmaalu lquluub ama ha noqoto acmaalu ljawaarix, inay ka mid tahay min aliimaan. Halkan qad aflaxa almu'minuun, halkaa waxa xadfan xarfulcadafkii, oo waxa weeyaan wa qowlillaahi tacaala, wa qowlihi qad aflaxa almu'minuun, iyaduna aayadda hore ku cadfanta. Aayaddaasina markaa waxa weeyaan suurat lmu'miniin, aayadda halkaa waxaa lagu sheegay kuwa markaa waxa weeyaan acmaal badan, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa ku jira? Waladiina hum can ilaqwi mucriduun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waladiina hum lisakaati faaciluun. Umuurta halkaa lagu sheego dhan waa min aliimaan. Marka halkan wuxuu ku tilmaamayaa sheekhu umuurahaasi oo dhan inay iimaanka ka mid yihiin. Iimaanku marka aanu ahayn camal alquluube, acmaashii jawaarixduna inay iimaanka ay ka mid tahay. Xadiiska markaa sagaalaad, qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Cabdillaahi bni Maxamed qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadiyu qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal can Cabdillaahi bni Diinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slam qaala: aliimaanu bidcun wa situuna shucba walxayaau shucbat min aliimaan. Wuxuu ku bilaabay musanifku sanadka xadaana Cabdilaahi ibni Maxamed, Cabdilaahi ibni Maxamed Almusnadiyu Aljucfi, waana tii muqadamada aynu ku soo tilmaannay. Waa sheekhiisa, waana ninkii awowgii oo la odhan jiray Yamaan ibnu Akhnas, Akhnas Aljucfi, Yamaan ibnu Akhnas Aljucfi, uu sababtiisa ku islaamay Bukhaari awowgii oo Muqiira ah weeyaan. Waana ninka markaa imaamka musanifka markaa waxa weeyaan loogu nisbeeyo ee loo yidhaahdo Aljucfiyu mawlaahu, Aljucfiyu mawlaahu. Marka waa Maxamed Cabdilaahi ibnu Maxamed Almusnadi Aljucfi. Awowgii waxaa la odhan jiray Yamaan ibnu Akhnas Aljucfi. Marka wuxuu ahaa waali Bukhaara, wataan muqadamada kaga soo hadalnay. Waxaa markaa sababtiisa ku islaamay Muqiira, waxa weeyaan jad laclaa lilimaam Muqiira, Muqiira ibnu Bardisba. Ama Bardisba isagu maata cala almajuusiya, laakiin waa Muqiira weeyaan. Saas laajligeed baa Bukhaari waxaa la yidhaahdaa Aljucfiyu mawlaahu. Cabdillaahi bni Maxamed Almusnadi qaala xadaana Abu Caamir Alcaqadi. Abu Caamir Alcaqadiyu waa Cabdilmelik ibn Camri Alqaysiyu Abu Caamir, waa iqa, waana dabaqadii sagaalaad. Qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi Abu Ayuub Almadani, can Cabdilaahi ibni Diinaar. Cabdilaahi ibnu Diinaar waxay had iyo jeer ardayda inta badan iltibaas uu ku yimaadaa Camri ibnu Diinaar yuu iskaga ekaadaa. Kani waa Cabdilaahi ibnu Diinaar Almadani, waa mawla Cabdilaahi ibni Cumar, waa madani kani. Ka kalena waa Camri ibnu Diinaar Almaki Aljumaxi Abu Maxamed Alahram, mawla aljumaxiyiin. Marka kani waa madani, Cabdilaahi ibnu Diinaar Almadani, waana mawla ibni Cumar. Ama Camri ibnu Diinaar waa maki, isagu maki weeyaan, laakiin xagga dabaqadda waa iskaga mid oo labaduba waa min adabaqati araabica, walaalana ma aha, waa aqraan weeyaan. Oo yaan loo qaadin Cabdilaahi ibnu Diinaar iyo Camr ibnu Diinaar inay walaaliyihiin, maaha walaalo. Can Abi Saalix, Abu Saalix waa Abu Saalix Asamaan Azayaat Addakwaan. Abu Saalix waxa weeyaan waa kunyadiisa, magaciisa Dakwaan baa la odhan jiray. Abu Saalixna waa waxa weeyaan waa kunyo, Azayaatna waa la odhan jiray ama Asamaan, Abu Saalix Asamaan ama Abu Saalix Azayaat, labada waa lagu idlaaqaa. Dee samaan iyo zayaadna waa nisbatu lilbayc, wuxuu iibin jiray waa ama subaga ama saliidda, reer Kuufaad buu ahaa, saasaa loo yidhahdaa zayaad ama samaan. Wuxuu ka qaadaya xadiiska, waana dabaqadii saddexaad, waa taabici. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala: aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 waxa weeyaan qaybood.
Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun min aliimaani, waa qayb iimaanka ka mid a. Xishoodku markaa waa camalulqalbi wey, walow aahaartiisu markaa qofka jawaarixda ha ka daahirtee. Marka inuu iimaanku aqsaam leeyahay oo uu qaybo leeyahay buu kugu tilmaamaya, qaybahaasina ay kala sarsareeyaan. Qofku hadba inta uu ka hayo unbuu iimaankiisu noqonaya. Dhowr iyo lixdankaa qaybood qof baa kaamilsanaya oo dhammaystiranaya, qof baa in ka tegaya. Idan iimaanku inuu kala sarsareeyo oo markaa wax weyn yaziidu wa yanqus, marna uu siyaado marna uu nuqsaamo, oo qaybo uu leeyahay ama shucab uu leeyahay, oo kudlad keliya too duuban inuuna ahayn ayuu ku bayaaminaya. Adiladana saas uu daliishanaya musanifku, walxayaau shucbatun min aliimaan. Baabulmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka ay ka badbaadaan muslimiintu min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa. Idan min khisaal aliimaan maxaa ka mid a? Idan wuu tirinaya hadda, waa ticdaad uu tirinaya khisaal liimaan. Waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah uu kaa badbaado carabkaaga, uu ka badbaado oonad xamanin ama aanad hortiisaba dee wax qalad aanad ku odhan. Idan hadday uu kaa maqan yahayna hiibay noqonaysa, hadduu ku hor joogana de waa sabaaba, waa sabi iyo cayn weeye iyo iidaa. Gacantaadana inuu ka badbaado. Idan qofkaasaa muslim noqonaya, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Idan waa min khisaal aliimaan, waa min khisaali aliimaan. Qaala almusanifu xadaثana Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadaثana Shucbatu can Cabdillaahi bni Abi Safar wa Ismaaciila can الshacbiy can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam qaala: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xagga sanadka, Aadam ibni Abi Iyaas waa ka tacriif tarjamadana sharaxa kugu sheegay. Abi Iyaas in la odhan jiray magaciisa Cabdiraxmaan, ismuhu Naahiya binuun, saasuu yidhi, ismuhu Naahiya binuuni wa bayna alhaa'ayni yaaun, labada hana waxaa u dhaxaysa buuri akhiira. Qiila ismuhu Cabdiraxmaan, macnaha Abi Iyaas unbuu ka wadaa. Aadam waa la gartay, laakiin aabihii Abi Iyaas ayaa magaciisa la odhan jiray buu yidhi Cabdiraxmaan. Marka waa Aadan ibni Cabdiraxmaan, waana dabaqadii 10aad, waa min shuyuukhi Albukhaari. Qaala xadaanaa Shucbatu amiiru lmu'miniina fi lxadiid, Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam Alwaasidi, waa sheekha lagu laqbeeyey amiiru lmu'miniina fi lxadiisba. Marka isaga dee tarjamo dambe oo lagu noqda maba jiro, mar dee amiir almuminiina fi lxadiis, imaam jaliila ayuu ahaa Shucba. Can Cabdilaahi ibni Abi Safar, Cabdilaahi ibn Abi Safar sharaxa eeg. Markaa Abi Safar magaciisa waxaa la odhan jiray buu yihi Saciid ibnu Yuxmid bikasri lmiim, Saciid ibnu Yuxmid kama taqadama. Marka Abi Safar waa Abi Safar, magaciisa waxaa la dhaha bui Saciid ibnu Yuxmid. Wa Ismaaciila, Ismaaciil buu ku cadfan yahay, Abi Safar buu ku cadfan yahay. Wa Ismaaciila bilfatxi, waayo Abi Safar Shucba ayaa labadaba ka qaaday, Cabdilaahi ibn Abi Safar iyo waxa uu ka qaaday Ismaaciil. Ismaaciilna marka waa Ismaaciil, tarjamada Ismaaciil ibnu Khaalid, Ismaaciil ibnu Khaalid Alaxmasi. Ee Ismaaciil inta badan waxaa inoo iman doona Ismaaciil ibnu Culaya isagu, laakiin halkan ma yimaado. Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu had iyo jeer yimaadaa dabaqada labaad marka shuyuukhda Bukhaari, oo markuu midka hore sheego ka labaadoo kaloo imanaya. Idan Ismaaciil ibnu Culaya waa dabaqadii sideedaad isaguya, laakiin kani waxa weeyaan Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, waana dabaqadii afraad weeye, min araabica. Marka Ismaaciil wuxuu ku cadfan yahay Cabdilaahi ibn Abi Safar. Can Ishacbiy, Shacbina waa Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi, Abu Camr. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun mashhuurun faqiihun faadil. Waa dabaqadii saddexaad, imaam faqiiha ayuu ahaa. Waa kii Makxuul odhan jiray: maa ra'aytu afqaha minhu buuri, cid fiqiga kaga fiican maanan arag, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi. Can Cabdilaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: almuslimu, muslimku, man salima almuslimuuna, waa qofka muslimiintu ay ka badbaadaan, min lisaanihi wa yadihi. Wlmuhaajiru, muhaajirkuna, man hajara, waa qofka ka hijrooda, maa naha lahu canhu, waxa Ilaahay uu ka nahiyey. Qaala Abu Cabdilaahi, waa musanifka, Tacliiq buu keenay. Tacliiqana laba faa'iida ku jirtoon tilmaami doono. Wa qaala Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiya waa Maxamed ibn Khaasim Adariir, Abu Mucaawiyata Alkuufi, xadaanaa Daa'uud qaala xadaanaa Daa'uud. Halkaa wa qaala Mucaawiyata qaala xadaanaa Daa'uud, Daa'uud waa Daa'uud ibn Abi Hind, Daa'uud ibn Abi Hind can Caamir. Caamirna waa Caamir ibnu Sharaaxiil, waa ka sanadka hore ku jira, laakiin markii hore muxuu inoogu yimid? Shacbi, halkanna Caamir. Idan haddaanad markii hore aanad garanaynin Caamir iyo Shacbi inuu mid uun yahay, oo Caamir ibnu Sharaxiil inuu Shacbi yahay, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi, weligaa ma ogaan kartid. Markaa meel labadaa sanad ay iskaga imanayaan, mutaabacadaasina ma soo saari kartid. Marka waa meelaha la yidhaahdo qofku hadduu kunyo leeyahay ama uu laqab leeyahay ama uu isam leeyahay, waa inaad intaba aad garato, si haddii uu mar uu isamka ku yimaadana uu laqabka ku yimaado, marna isamka ku yimaado, aanad u malaynin inay markaa waxa weeyaan ay yihiin dhowr qof, bal waxa weeyaan waa mid uun. Marka halka hore Shacbi buu, nimkana waa Caamir. Qaala samictu Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas ayaan ka maqlay, can inabiyi sala Allahu calay wasalam, isagoo rasuulka ka warinaya. Wa qaala Cabdulaclaa, Cabdulaclaana wuxuu yidhi, intaynaan Cabdulaclaa inaan gaadhin, tacliiqani faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Tacliiqan waxaa ku jirta laba faa'iido. Mid waxa weeyaan Caamir markii hore wuxuu ka qaadayay soo maa Cabdilaahi ibni Camri, iminkana Cabdillahi ibni Camrin buu ka qaadaya, laakiin markii hore muxuu kaga qaaday? Wuu cancaneeyey, can Cabdilaahi ibni Camrin buu, laakiin markan dambe muxuu yidhi? Samictu. Idan atasriixu bisamaac, inuu halkaa caddeeyey inuu ka maqlay, waa faa'iido weyn weeyaan. Inkastoo Caamir ibnu Sharaaxiil aanu ahayn mudalis, oo marka dib loogu noqdo tarjamadiisa dee cid tadliis ku tilmaantay ma jirto, laakiin haddana waa faa'iido weyn inuu markii hore can uu ku qaaday, waayo sanad kalaa jira baa la idhahdaa oo uu yidhi can rajulin can Cabdilaahi ibni Camr ibni Caas. Marka waxaa loo qaadanaya sanadkaa hore marka la eego inuuna Cabdilaahi ibni Camri aanuu toos uga qaadanin, uu ninkaasi uu ka qaaday. Weliba markaasoo kale waa meelaha aadka looga cabsado tadliiska, sanadkaa kale can rajulin uu yidhi, ishkaalkaasaa meesha ku jira. Markaa sheekhu wuxuu inoo caddaynaya musanifku in tasriix uu caddeeyey halkani oo uu ka maqlay, oo halkaa wax shakiyo imanaya aanu jirin. Faa'iidada labaadee kale ku jirta waxa weeyaan Cabdilaahi ibni Camri markaa tacliiqana markaa ka faa'iidaystay xadiiska hore. Tacliiqan dambe wuxuu yidhi can Cabdilaahi, laakiin ma aanu caddaynin Cabdilaahi midda uu yahay. Cabdilaahi waa aya markaa? Ma Cabdillahi ibni Cabaas ba, ma Cabdillahi ibni Cumar ba, ma Cabdillahi ibni Camri ba? Marka taa maxaa laga faa'iidaystay? Riwaayadda horuu ku bayaamiyey inuu yahay Cabdilaahi ibni Camri ibni Caas. Marka tacliiqa ka faa'iidaystay xadiiska hore. Xadiiskuna wuxuu tacliiqa ka faa'iidaystay samaaca iyo tasriixa. Wa qaala Cabdulaclaa, wuxuu yidhi Cabdulaclaa ibnu Cabdulaclaa Asaamiyi can Daa'uud, waa Daa'uud ibn Abi Hind, can Caamirin, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, can Cabdilaahi can inabiyi sala Allahu calay wasalam. Sanadkan isaga uu cancaneeyey, kaa hore unbuu la mid yahay. Labada tacliiqbana Xaafid Ibn Xajar uu kuu sheegi doonaa cidda warisay. Marka tacaaliiqdu fawaa'idda ku jirtaa waxa weeyaan in sanad hore oo dhacay oo can lagu qaaday inuu marka dambe tasriix uu si cad u sheego samictu, oo halkaa wixii looga cabsoonayey oo tadliisii meesha uu ku baxo. Cabdilaahi ibni Camri ibni Caasna aabbihiina waa saxaabi, isaguna waa saxaabi, labaduba waa saxaabiyaan radia Allahu canhuma, Camri ibni Caas. Waxaana la dhahdaa nugtada ku jirta ee fawaa'idka ay ku soo daraan in Cabdilaahi ibni Camri ibni Caas uu aabbihii ka weynaa bay dhahdeen 11 sana, 11 sano keliyata inuu ka weynaa, macnaha Camri ibni Caas inankiisa Cabdilaahi. Qaala almusanifu: baabu ayulislaami afdal, islaamka keebaa u fadli badan, macnaha ayu khisaalilislaami afdal. Islaamkan halkan waxaa loola jeedaa aliimaan. Islaamka khisaashiisa ama iimaanka khisaashiisa teebaa u fadli badan. Ulajeedadiisuna waxa weeyaan musanifka islaamku inuu yahay aliimaan, iimaankuna inuu yahay alislaam, ilaa meelaha qaarkood lagu kala tafriiqiyo maahin. Qaala almusanifu: xadaanaa Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashiyu qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Abu Burdata ibn Cabdilaahi ibn Abi Burdata. Halka can Abi Muusa buu idin leeyahay, soo maha? Nusqooyinka qaarkood halkaa khada weyn baa ku jira oo wuxuu ka booday raawi dhanoo Abi Burda. Idinkasta inuu idin qorayaa laga yaaba. Oo markuu yidhi Abu Burdata ibni Cabdilaahi ibni Abi Burdata, wuxuu aniga toos u yidhi can Abi Muusa Alashcari. Can Abi Burdata waa saasaa saxa. Cidda markaa nuskhada Daar Alxadiis haysata waa khada ee Abi Burda uu ka boodaayo.
Can Abi Burdata, waa saas wey. Abi Burdana ayuu ka qaadaya can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala: qaaluu ya rasuul Allah, ayu lislaami afdal, ay ayu khisaali lislaami afdal, islaamka khisaashiisa iyo qaybihiisa tee u fadli badan? Qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Sanadkan dib ugu noqonaynaa, Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid Alumawiyu Alqurashi, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa abi buu yihi, aabihi waayo, aabihi waa Saciid ibnu Yaxya. Saciid ibnu Yaxya laba, markaa halkan waxaa u baahan laba Saciid oo isku dabaqaa iyo laba Saciid oo isku dabaqaa, afartaasaa jira. Marka inaad la socoto weeyaan. Mid waxa weeyaan Saciid aabbihii oo waa Yaxya ibnu Saciid, imika waa Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid can abiihi, aabbihi waayo markaa waa Yaxya ibnu Saciid weeye. Saciidiyuu ka qaadaya. Qaala xadaanaa abi buu yidhi, aabbihi waa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alumawi Alqurashi. Marka kan tarjamadiisu waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Aabaan Alumawi, laqabkiisana waxaa la odhan jiray Jamal, laqabuhu Jamal, sida xaafid uu sheegay. Marka waa saduuq, saasuu Xaafid Ibn Xajar uu qorayaa. Waa markaa waa min shuyuukhi shuyuukhihi. Marka ayay iltibaas had iyo jeer uu ka dhaca oo isku ekaadaan Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, labaduba waa dabaqatu taasica, laakiin kan isaga waladkiisa Saciid baa ka qaadaya, laakiin Yaxya ibnu Saciid Alqadaan male walad ka wariya. Taa horta waa lagu kala garanaya, waayo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan laysa lahu waladun ismuhu Saciid, walad Saciid laydhaa ma laha. Kaas waa farqiga u dhexeeya. Midda kale waxay ku kala duwanaanayaan waa tarjamadii, oo kan oo kale marka uu ka hooseeya. Amaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan isagu waa imaamu ljarxi wa tacdiil, tacriifkiisuna wuxuu inoogu iman doonaa asaaniidda soo socotaan ku arki doona. Marka labada Saciid waa labadaas. Labada Saciide kalena mid waxa weeyaan Yaxya ibnu Saciid Ataymi iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Labadana had iyo jeer waa dabaqada shanaad, iyaguna waa siqaaru taabiciin. Laakiin Yaxya ibnu Saciid Ataymi had iyo jeer wuxuu ku yimaadaa Abu Xayaan Ataymi, ee Yaxya kuma yimaado. Marka saasaad isaga had iyo jeer kaga badbaadaysaa. Waa inta kitaabkan aan ku arki doonno, wuxuu odhan doonaa xadaanaa Abu Xayaan Ataymi baa la odhan doonaa. Abu Xayaan Ataymi marka waa Yaxya ibnu Saciid Ataymi weeye. Ama Yaxya ibnu Saciid Alansaari isagu wuxuu ku iman doonaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Labaduna waa min alkhaamisa. Marka labadaa Yaxyana waa isku dabaqad, labadana waa isku dabaqad. Waxaa inoo hadhay markaa Abu Burdata. Abu Burda aabbihii waa Cabdilaahi, awowgiina waa Abi Burda. Marka maxaa iswaafaqay? Kunyadiisii iyo kunyadii markaa waxa weyn awowgiidii, Abu Burdata ibnu Cabdilaahi ibnu Abi Burdata, waa saa weeyaan. Abu Muusa Alashcarina radia allahu canhu waa awowgiisii labaad weeyaan, laakiin inta badan wuxuu ku yimaadaa Burayd, oo mararka qaarkood waxaa lagu odhan xadaanaa Burayd ibnu Cabdilaahi ibni Abi Burdata. Marka magaciisu waa Burayd, cid markaa Burayd la yidhaahdo oo kale oo magacaa la wadaagtaana ma jirto. Marka mar kunyadu ku yimaadaa, marna muxuu ku yimaadaa? Magacuu ku yimaadaa. Abi Muusana waa Cabdilaahi ibnu Qays Alashcari radia allahu canhu. Baabu idcaamu acaami min alislaam. Wuxuu baabkan lixaad uu baabaystay idcaamu acaami, raashinka oo markaa la quudiyaa, min alislaami, islaamnimada ayay ka mid tahay, waa min khisaal aliimaan idcaamu acaam. Qaala almusanifu xadaana Camr ibnu Khaalid qaala xadaana Allaythu can Yasiid can Abi lkhayr can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma ana rajula sa'ala nabiya sala allahu alay slam ayu lislaami khayrun. Sanadka Cabdilaahi Camri ibnu Khaalid waa Camri ibnu Khaalid Alxaraani, waa kaa kugu sheegayaba sharaxa bilowga horeba. Alxaraaniyu bifatxi alcayn wa saxafa man damahaa, cidda Xuraani tiraa ee damo ka dhigtaa way tasxiifisay. Qaala xadaana Leythu, waa Leyth ibnu Sacd Abulxaarith, waa Masri weeyaan, waa min a'immati almasriyiin. Halkan wuxuu yidhi Leyth huwa ibnu Sacd faqiihu ahli Misra, waana kii xagga hore in badan ku soo aragnay. Wuxuu ka qaadayaa Leythna can Yasiid. Yasiid waa Yasiid ibnu Abi Xabiib Almisri, waa dabaqadii shanaad. Can Abilkhayr Abulkhayr waa Marthad ibni Cabdilaahi Alyazani, Marthad ibni Cabdilaahi Alyazaniyu, waana dabaqadii saddexaad. Can Cabdilaahi bni Camrin radi allahu canhuma ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu caleyh wasalam, nin baa rasuulka weydiiyey: ayu lislaami khayrun, ay ayu islaami, ayu khisaali lislaami khayrun, islaamka qaybihiisa tee ugu khayr badan? Qaala tudcimu acaama, tudcimu acaama ay an tudcima acaama, waa meelihii anta masderiyada ah ee la xadfayey weeyaan, ficilkuna markaa uu noqdo uun ku yimaado isagoo markaa marfuuca, tudcimu, oo aan markaa antii camalkeeda aanu ka muuqanin. Sidaas markaa waa qiyaasi bay yidhahdeen, Qur-aankana markaa way ku jirtaa meelo badan. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: wamin aayaatihi yuriikum lbarqa, wamin aayaatihi yuriikum lbarqa. Laakiin in antii meesha ka xadfanaato, ficilkuna mansuub uunu ahaadaa, waxay yidhahdeen waa waxa weeyaan waa daciif shaad ah, haakada yaquuluuna nuxaatu. Tudcimu acaama ay an tudcima acaama, raashinka inaad quudiso, wa taqra'a asalaama, dadkana marka wataqra'u salaama dheh, wataqra'u salaama ay wa an taqra'a asalaama, inaad dadka markaa waxa weeyaan salaanto oo aad salaanta gaadhsiiso, oo markuu kaa hor yimaado aad salaanto, calaa man carafta, qof aad garanayso, iyo waman lam tacrif, qof aanad garanaynba. Qaala almusanifu: baabu min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaanka maxaa ka mid a? Inuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay, waa khisaaluliimaankay ku jirtaa, waa min khisaali liimaan. Qaala almusanifu: xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya can Shucba can Qataadata can Anas radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيه wasalam. Wa can Xuseyn almucallim qaala xadaana Qataadatu wa can Xuseyn almucallim annahu qaala, halkaa annahu qaala baa la odhanayaa had iyo jeer, annahu qaala xadaana Qataadatu can Anasin can الnabiyi sala allahu alay slm qaala: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Musadad waa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad Alasadi, waa dabaqadii 10aad, waa min shuyuukhi Albukhaari. Qaala xadaana Yaxya, waa tan hadda soo sheegayna, waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan wey. Yaxya ibnu Saciid Alqataan waadiga arkay, Yaxye horena halkan dabaqadan unbuu imanayay, laakiin isaga waladkiisa ka qaadayay. Kan waa Qataan weeyaan, imaamu jarxi wa tacdiil. Xaafid Ibnu Xajar markuu tarjamaynayey waxau yidhi: hiqatun xaafidun mutqinun imaamun qudwa, shantaa laqab buu ku sheegay Yaxya Alqataan. Can Shucba can Qataadata, Qataada waa Qataada ibnu Dicaama Asaduusi Abulkhadaab, waa min araabica. Can Anasin, Anas ibni Malik ayuu ka wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam. Wa can Xuseyn almucallim, Xuseyn almucallim wuxuu ka cadfan yahay Qataada. Markaa Shucba laba sheekh leh, mid waxa weeyaan Qataada, midna waa Xuseyn almucallim. Wa can Xuseyn almucallim annahu qaala, halkaa waan ku arki doonaa sharaxee, marka qaala un laguma bilaabo, annahu qaala baa la odhanaya, annahu qaala xadaanaa Qataadatu. Qataada markaa Qataada yaa ka qaadaya? Shucba iyo Xuseyn almucallim labaduba. Can Anasin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan yeelan maayo, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Halkan waxaa ku jirta faa'iido xagga isnaadiga, oo waxaa la idhahdaa Qataada waa mudalis. Tadliiskana waad garanaysaa inuu qofku can hadduu kaga qaado, tadliisna lagu yaqaano inuu qof meesha ku jiri karo maqani. Laakiin arrintaa waxaa lagaga jawaabayaa saxiixaynka horta wixii canee dhacda, qofkuna mudalis uu yahay, waxaa lagu xambaaraa un cala alitisaal. Ma jiro culammada cid tidhi inqidaac baa meesha soo galaya, sababtoo kitaabku waa kitaab uu imaamku islaasimiyey sixadiisa. Waxaan u hubaa inaan intani intii uu tadliisiyey aanay ahayn. Welidaa wax kaloo la raadinaya maba jiraba, mar haddii uu tadliisku halkee u dhacay? Fii kitaabin ultusima sixatuhu, waxaana ka mid ah Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Taasi waa mid. Laakiin arrin kalaaba jirtaba, yaa ka qaadaya Qataada iminka? Shucba. Shucbana wuxuu yidhi: saddex nin tadliiskood anaa idinka kaafiyey buuri, saddex nin tadliiskood anaa idinka qabtay. Macnaha hadday can aan kaga uu ku qaado Oo Shucba uu ka wariyo cantiisa waxbaa ka cabsoon weeyaan, waa inuu hubo inaan markaa waxa weeyaan waxba yaraatay aanay ku jirin. Yaa ka mid a saddexda? Mid waxa weeyaan Qataada. Hadda kuwii kale inaan xifdisanayn baan malinaya. Midna wuxuu Saciid ibn Abi Caruuba inuu ahaa baan malinaya, midna uu ahaa markaa Cabdillaahi ibn Lahiicat Almisri. Laakiin dib baan ugu noqon doonaa halkan. Laakiin maxaan haynaa? Qataada. Idan mar hadduu Shucba ka qaadaayo, waa saddexdii uu yidhi tadliiskoona anaa idinka kaafiyey buui, anaa idinka kaafiyey. Idan wax markaa dacfiyo ku jiraya ma jiro. Waa marka laga hadlayo kutubta kalun bay qaacidadaasi ku anfacaysaa, laakiin iminka min Saxiix Albukhaari xataa haddaanu Shucba ka qaadaynin waa saxiixin baan odhan lahay, waayo wuxuu og yahay imaamku inaanu ahayn arrintani intii uu tadliisiyey oo kuwii tadliiska ka mid ahaa kuma jiro. Baabu xubi rasuuli min aliimaan kanun baan ku daraynaa. Rasuulka oo la jeclaadaa iimaanka ayuu ka mid yahay oo waa min aliimaan. Qaala almusanifu xadaana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadaana Abu Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala: waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi. Abulyamaan waa kii xagga horan ku soo aragnay, waa Abulyamaan Alximsi, Xakam ibnu Naafic Albahraani, Abulyamaan Alximsi. Qaala akhbarana Shucayb, had iyo jeer inta badan wuxuu ka qaadaa Shucayb, Shucayb ibn Abilxamsa. Qaala xadaana Abu Zinaad. Abu Zinaad waa inaga nidhi Abu Zinaad waa laqab ku yimiday suuraddii kunyada, laakiin magaciisa laqabkiisa waxaa la dhahdaa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Abu Zinaad. Magaciisuna markaa waxa weeyaan waa Dakwaan. Abu Zinaad Cabdilaahi ibnu Dakwaan weeye magaciisu, Cabdilaahi ibnu Dakwaan. Laqabkiisuna waa Abu Cabdiraxmaan. Abu Zinaadna waa laqab, waxa waa laqab ku yimiday calaa suurati alkunya, calaa suurati kunya. Laqabku waa Abu Cabdiraxmaan, kunyadu baan ujeedaa waa Abu Cabdiraxmaan, laqabkuna waa Abu Zinaad wey. Marka Abu Zinaad waa laqab ee maaha kunyo, kunyo maaha. Can Alacraj, Acraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, Abu Daa'uud, waa taabici dabaqadii saddexaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala: waladii nafsii biyadihi, ka waxaan ku dhaaranaya naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan heli maayo oo mu'min noqon maayo, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba ilayhi, mid aniga uu iga jecel yahay oo aniga uu iga jeclaado, min waalidihi wa waladihi, waalidkiisa iyo waladkiisaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.